Madaxweynaha waxaan leeyahay dee madaxweyne, haddii aanaad cid ku sadqaynayn oo dee inuu dhiig ku daata aanad doonayn, ha isugu keenkeeni dee bankan seeraha ee beelweyntaa Arab ay taallo ee waa la xidhayaa la leeyihi. Ma ogolin annagu, waxaanu ka xignaa dhimasho annagu. Cidna beelweyntaa Arab dee cidaad kala hadashayna ma jirto, cidaad wax ka weydiisayna ma jirtee.
Waxa weeyaan waa noo dhegiliyey haddii la yidhi dhulka kuma laha Arab, waanu naalaa, waanu eganahay, beeshaa annagaa leh. Ilika aragtay maahane, waxa weeyaan 16-ka kilomitir ayay sidaa u tahay.
Haddaanu nahay beesha Arab, waxaanu maanta iyo maalmo badanba aanu ka kacsanayn oonu diidanay oonaan oggolayn oonay dawladii nagala hadal, cidina aanay noo imanin, oonay waxba naga weydiinin bankaa seeraha ee beelweyntaa Arab ay taallo ee waa la xidhayaa la leeyihi. Ma ogolin annagu, waxaanu ka xignaa dhimasho annagu ayaanu ka xignaa. Ciddii ay cidi u saxeexday ay ka oggolaatay annaga Arab baana la idhaahdaa. Haddaannu Arab nahayna ma ogolin, waxba hadal isu badin mayno. Annaga cidi nooma imanin. Waxaan Suldaan Kayse Bede iyo Caaqil Amac Axmed aan ahayni oo ama madaxa ama dhaqani noomay imanin. Wax xukuumad ka socdo oo dawliyana maanaan arag. Wasiirka madaxtooyadu inuu geedhkiiyo meelaha ka hadlayay waa naloo sheegay, laakiin annaga xaafad ahaan tuulaha iyagan Ballicase iyo Bidhiiqa iyo Gumburo midna muu imanin, midna wax kamuu dhaadhicin, midna cid wax kamuu weydiin. Tuulahan iminka aynu joognay Ballicase oo keliyaata 16 kilomitir oo uu maamulo ayay naga soo gelaysaa. Bal horta haba rarta xukuumaddu dadkana halkii ay u rari lahayd bal ha u sheegto, iyadu yay u diyaarisay. Madaxweynaha waxaan leeyahay dee madaxweyne, haddii aanaad cid ku sadqaynayn oo dee inuu dhiig ku daata aanad doonayn, ha isugu keenkeeni dee bankan. Cidna beelweynta Arab dee cidaad kala hadashayna ma jirto, cidaad wax ka weydiisayna ma jirtee.
Waxa weeyaan waa noo dhegiliyey haddii la yidhi dhulka kuma laha Arab, waanu naalaa, waanu eganahay, beeshaa annagaa leh. Ilika aragtay maahane, waxa weeyaan 16-ka kilomitir ayay sidaa u tahay, saana sidaana sagaalbay u tahay. Waxa weeyaan beeshaa dee dadka waa dadkii dhulka difaacay, waa dadkii dhulka ka kiciyey faqash. Maynaan kala lahayn faqashtii markii ayna gashay shicib iyo dawlad iyo eslem, waxa weeyaan ka kacayn baa haydun. Adduunkana waa adduunkii waddanka lagu difaacay ee lagu xoriyey weeyaan. Dhaqaale aynu haysanay waxa weeyaan moogta adduunkaasaa lagu difaacay. Geela inta caloosha aanu ka soo ridnay saabsaabsan ariga anigu raggii baan ahaa dagaalamayay joogay. Waxa weeyaan amba xoolo soo guriyay amba irita joogay. Haddii lagu geeye loo yidhi beelweynta Arab banka seeraha waxba kuma laho hadagena, 35-kaa sanad baanu egena, waanu eganahay. Berkedaa ka samaysano, arbadaa ka samaysano, bacaa ka samaysano, yamaa ka samaysan, magaalooyin baa dee ah. Beeshan Ballicase halkan la baxsanaya halkaasay u taallaa, yaankeedu waa kaa bariyo oo waqooyi. Waxa weeyaan haddii loo sheegay dee madaxweynuhu waxa weeyaan ha iska hubsado ya, haddii kale isku dhac baa meeshii yaa iman doona. Dee ninaan waxba loo sheegin oon cid hore meesha naana ugu iman, waxa weeye hadalka ma badinayo. Annaga nalooma iman, odayaasheeda noma iman, dowladdii noma iman.